Noolo, farxadaada ku noolo. Siciido maalinkaa u timaadid waa habeenaa ba iyo hoog soo raadsatay, laba ay kugu dilaysaa: anshax, aqoon, alla ka cabsi. Amayn saddex: alla ka cabsi, aqoon iyo anshaxay kugu dilay. Marka naa xaba tarime nin daaroodo Messengerka kusoo dhuumo, boqorkii Kablalaxo markaan live soo galo igu soo waalo TikToka, waxaan ku dhahay by the thousand soo caytama, anaa kaa soo hara. You wanna know why? Xaqa dhinaciisa taagana, Ilaaha ila jiro. Keli naagtan itood ay 90 jiraa soo gashay, casharaa u dhigay. Shalay naagaa soo gasho dhahaysa waa lay qabaa, waa faraxsana. Siciida Abukar Gacali oo kala tiraysa anuma cimriya xaja ay mase Xajar al Aswadka iga furan. Xaa idinka qaldan cidee? Xaa idinka qaldan? Xajar al Aswadka maa iga furan aniga? Adoogay Abuukar oo ahay, Allah u naxariista. Xaa iga helaya kula tahay? Koraa tegee dhilo, hoosaa tegee duq, waa dhamaatay. Wax kale hadda cawada ma haysid. Xabad kale oo Siciido Abukar Gacal aa ka sheegi kartid afar adduunya aakhiro shanayso aa iska yar. Maxaa tala ahe mugga? Maxaa tala ah? Team ooyayo, team ooyayo. Daadan dadka iska celin karin hadda haddaan san stai attenta cara. Ani waa kuu sheegay, TikToka iga soo cayhe, Facebooka kuusoo fariisaa. Balaaya raadsatid maalinkaas Siciida Abukar Gacal raadsatid, balaayo ma aragta, balaayaa lugahaaga ku doonata. Because aniga edab darro iyo dulmi iyo barra kuulama imaado. Kamaa naas laabaas bulshado dhanaa wada hadlaysa. Ninkaaga iyo naagtaada Daaroode waxaan ku dhahay 90-ka iyo 20-ka iyo 30-ka iyo 40-ka iyo 50-ka iyo 80-ka iyo 100-ka jiro, hal naag ereygeeda oo Hawiye qaadi la'da asaa waxaa sheegay laankaaga inuu dheeriya. Eebaa oga waa dheeriya, caqli xumoo la dheeriya. Caqli xumoo la dheeriya. Dadba haddaa tahay bad dad maya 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 maya, sorry Faadumo. Dad haddaa tahay oo ishubtid, dad haddaa tahay oo aa ishubto oo aa isku kalsoon tahay oo waxaan ku dhahay qaraxi balbal xaqaba haddaa taagan tahay, hiilo uma baahnaan lahayn. Team Daahir Cali soo ha biqlayso iyo the rest of Hawiye futa Madoobe, dameer dhaansho, kaba baalashleeye, wixii kale dhahayen ha tuugadii isbaariistayaashii magaalada ayagaa uga sarreeya, dhismaha ayaga u socdaa, hantida ayaga u socotaa, nabadda ayaday u taallaa. Strubi kaa kara haddaan rabna annaga wallahi been midii sheegan. Karooja dalsuuda waxaa dhigahaynaa xayntaasoo turuba oo lagu kaftamo oo lagu caytamo, laakiin dheyda mugay gaarta dhabarkiina waa muuqdaa. Baraha social fm networkinka haddaydan sharaf ku joogi karin oo akhlaaq ku joogi karin, Siciido badeeda Xadiye Xirsi Bare iyo Fardowse Xirsi iyo Heblaayo Joker iyo another bitch kale oo cabaada, Siciida kaasoo haraysa. Maba gartaba, har ma garto ani dhalyo wa waxa ani igu haystaa gardaraa. Intaa ani i gardaraysays cidkaaga ma aabayeelay. Warkayga waa caddi. Ay Caasha jinaqoo iswashin. Halka dembi ah, halka edab darro ah, halka eynimo ah, halka iska ceshi la-aanta ah, halka diinka bax ah. Alla alla Ilaahayo, maxaa cadaab dad u abuurta? Alla maxaa Ilaahayoo dad cadaab u abuurta? Aabad u abuurtida maxaa aynimo sii dheeri ay leeyihiin? Allah, faanka iyo oohinta waa isla socotaa. Waxbaan dilayaa.
Waxbaan duga million dollar, million duga, million dollar, mida mada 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 mana baana hada xada xada awowgay awowgaa gumaysan jira baana, futadeeda futadaaday ka fiican tahay baana, xabata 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 xabata, bunduqaygan dadka ku garaaca, heblaayo kale naasahayga baa ruxa, aniga baa adduunyada ugu qurux qabababababa. Xikmad Ogaadeen waxay kusoo dhammaatay ee xikmad Daarood. Qofaan fuula, qofaan ka degtaa, jilba jabso iyo nuug. Cajiib, cajiib. Lays ceshamaahan ku iri, lays ceshamaa, lays hee ceshamaa. Adoogay Abukaro ah, salaamullah aabbaayde, aabbaaya salaan Allah kugu taal. Shaafi Cali abaayoy, ani waxaan kala garan waa inaa adduun ku noolah iyo inaa riyo Daarood ku noolahan kala garan waa. Daarood Ismaaciil meesha istaagtid, santaag iyo faan iyo fararaq waa la dibayd garayha, xabad loogu imaamaa before xornimo, after xornimo, right now oo 2022 la taagan yahay. Xukunka dadka uga ay sharci ninka jibiyey, ay sharci ninka jibiyey baa kuu sheegaya inuu Daarood ugu fiican yahay. Ninka mother of bomb keene obaa geesi geesi dhalaa. Ninka dadka xafiisyada lowgooda inta laabay salaada Ilaahay inay tukadaan ilma adeeradood u diiday, waxaan ku dhaha risaq naagahoodii dariiqa ku dilay, ilmo Diyaano u hubeeyey, suufiyiintii waxaan ku dhahay Qoorqoor milyan intuu u siiyo yiri ciddaada dhammee, Habargidir haldoorkoodii, galaal iyo galaalyaalo, qoojo dagaari iyo qoojo dagaaryaalo, Sacad Siciid nag iyo baabaha laga dhiga. Thanks Saleebaanka la isticmaalay Qoorqoor. Alla maxaa dhiig dad aakhiro soo istaagi doona. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Khayre iyo Rooble taariikhda baaldahab kama gelin taariikhda aragtideyda ina Abukar Gacal ahaan, laakiin ani mida ogahay, ninkii iswaalaba Ilaaha dariiqa u fariista, ninkii isqaadqaada ee laga waayo bilaha barakaysan ka xisho saaxiga silic iyo saxariir ku keenaysaa, meydkaaga la weyna waa waxaan ku dhahay silica u dhimanaysaa. Qaran iyo quruna u bixiyey markuu dhahaya ninkii oo lalahaa xilkaa laga qaaday Xasan Sheekh wuu maseersan yahay ina adeerkiis waa no mother of bomb, mother of bama meel dhan lagu qaraxsaday la yiri hanti Hawiyo Habargidir u badan tahay aan dhulka la gelayna ama fucking Duduble ma kala saaray aniga. Sorry, the F word. It's just the way I talk about it, and I'm not gonna apologize because Ilaahay baa caloosheedu u jeedaa. Marka baalmadu maxay tahay abaay? Ani waxa aan la yaabay oo aan la yaabay oo aan la sii yaabaa waxay tahay ummaddan indhaha adag, ummaddan indhaha adag ee dulmiga iyo dabaq iska tuurka. Fiiri, nin aad saaxiibo ahaydeen oo candhawadaag ahaydeena dulmi ku dul ee aad dadkabahoodii kula duugteen, adigii asaga iyo Fahad Yaasiin, ee ah Habargidir lagu isticmaalo Murusado, ee waxaan ku dhahay Abgaalkii aad tiri hala fuulo. Khayraan ka hadlaya taariikh xumada Daaradu ismoodade saacado yaroo prime minister laga dhigay oo ay naagtiisii dharbaxday oo la wada ogyahay sharaf darada. Kuwii caawa intay meel fadhiistaan waxay leeyihiin Hawiye annaga u talina. Heedha, haddaaba tala hayso maxaa ka sheegi? Nin tala haya sheeg sheegaya maaragta, Siciida tala haysaa, Siciid tala aniga haya oo naagta magaalada ugu sarreysa oo naagta hadalkeeda socona. Ninka faraha laga xiray, telefishinka laga xiray, Twitterka laga xiray, qol lagu xiray, dadnimo xumo iyo taariikh xumaan ku dhahay. Alla kuwaas aniga haddaa ah, wallaahi billah ma isduugi lahayn. Aayaroo gabana indha shareer intaa xirto aayaadka Ilaaha aadi lahaa, nin iyo naag, nin iyo naag ayadoo la hurdaayo dadka haddaa gaadeenna waa laydin dilay. Habeen Ramadaanoo laydinka soomi waaya, inqalaabaa isku dayda, waa socon weyday. Caaqir sanadkii oo lasoo dhaafaad carro qaadata, carraa tiri waxbaan ku inqalaabaya. Daarood Ismaaciil oo dadnimadaada waxaa iiga daran dhibaatada ku haysatay ee aad baraha la fadhido, ee aad ku wasan tahay, ee aad ku dilan tahay, ee aad ku caytamayso, ee aad ku dacdaraysan tahay. Dibaddii waxaan ku dhaha 2.2 point plus million raashin dad laydinkugu dhiibay. Caruurihii yaa fareeyo maxkamad saaran? Daarood Ismaaciil. Darooga yaa cabo dariiqa fadhiya? Daarood Ismaaciil. Gaanga yaa ah qolyo isku qaatay? Daarood Ismaaciil. Maxa war Hawiya haysataan? Hawiye, Hawiye fucking 31 years ago waa la isdila, waa la isdagaalo, waa laga heshiiyo, waa laga dhaqmo, federalism la aaday. Amba khayaano hooskaadi u dhaqa, amba kor u dhaqa. Aniga inaa kargacal firkayga idinku jiro, idinkuma sii fogaan karo. Anu waxaan la yaabay anoo hal xaba naag ah, waxaan la yaabay dadnimo xumada ku jirta. Naag siilkeeda laga sheekeynaya ee fucking 3 weeks ee kii qaba uu dhihi kara sharmuuto, gal qolkaaga ee aamus, wasaqad yahay. Intaan meelaha coins nooga soo aruurinaya, candhaweyne ku caynayo, xataa intaas ma garto. Ha ha ha, alla kuwaan, alla kuwaan intay Hawiye daba taagan yihiin, Ilaaha daba taagan. Kuwaan intay Hawiye ka dileen, Ilaaha ka dilaayo. Kuwaan intay ayaga isu haystaan dad inay yihiin, dibaddana waa ku ceebaysan tihiin. Khaniisya waa isaga, diinta Nebiga yaa caya isaga, sharmuuto yaa ah ayada. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma xishoodaanaan ku dhaha. Xaye iyo xawe, xaye ma laha, xaye ma lahan, xishood ma lahan, cabsi ma lahan, indha adeyga. War nimana ay caynaya aniga niman aa idiin soo dhiga shalay qaybo qaybo. Siilkaada sidii malaygii uu uraya. Nin raga wa oo xaj iyo cimro taga, hal xabo naago Hawiyo goofka Mataan Cabdulle iyo mugiisa. Waxaan ku dhahay ruwad la gooyo reer Mataan, rubac saliida oga ron. Anaa isku shirba, anaa isku qoslaa, jabkaygan ku qoslaa, jabkiinan ku qoslaa. Ninka Daarood wuxuu CBB da ku bixiyey 600 milyan. IMF ta lacagteedu wuxuu ku bixiyey roogaa loo goglay, masawirka saanta saana u qaada, Barack Obama styleka saanoo yiri, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bidaartiga soo beertay, Maxamed Qurux. Waxqabadkii waxaa iiga daran la-aanta qarashka, hantida la dhacay, hantida dibadda la dhigtay, hantida banaanka laga samaystay. Kulligood waxay cimri iyo xaj u taagay ayagoo wada kolkolo weyn. I have never ever seen a low life, a non-prayer human being, a psychopathically sick that his sister, she tells you, mentally ill. Waayo gabadhaa mursadaa sixirtay. I don't fucking care hadday runtaa iyo hadday been tahay. Either fucking way, Maxamed wadanka lagama laha. Ani horta midaan taagana saaka, Maxaa Cabdullahi Farmaajo wadanka lagama laha. Alla ilaha wax ma qabtay? Nacam bilaahi. Muxuu wax ku qabta? Laakiin lacagaha dibadda lagu soo tugsado, webiyada lagu soo furay Baydhabo iyo maxaan ku dhahay isheeg, tuugsigii mother of bamka ah, dilalka soocan ee dadka cilmiga leh, waxaan ku dhahay Amxaarada laysu soo qabanayo robo markii la rabo, edab darada lagu dhiibay, maxaan ku dhahay isheeg, ONLFki, waxaan ku dhahay galaalka la socday, waxaan ku dhahay kas imaag inta loo dilay wiilkii uu waalidka u ahaayo askarta ku dhex jira ilaalinaya, loo diiday inuu galo iyo inuu soo arko. Warbal weligiina aragteen nin Al-Shabaab toogtay ee qaadanaya? Maxaan ku dhahay isheeg, dadkan waa dadkii xataa dagaalkii markii looga raayo newsyada meesha ka socdaan ee ayaga kasoo horjeeda, waa dadka xafiisyadoodii gala, waa dadka saaka aan idinla hadlayo gabdhaha dariiqa fadhiya jaadka gada, waa dadka qoryaha u qaata, waa dadka Daarasalaam xaafadaha dhisan, waa dadka dahabkooda dhaca, waa dadka subax walba ayaga isqarxiya, la qarxiyo. Ee waxaan ku dhahay rafaadka iyo edab darada, nus dollara waxaa lagu dilaya qof bani aadan. 5 sano dadkii saa sameeyey dibadda markay fariistaan waxay leeyihiin Hawiya ka raaya. Muxuu oga raaya? Inuu daroogo keeno, dekadii gata, diintii ka baxay, gabdhihii dayacay, dhilooyin ka dhigay. Taariikhdooda waxaan ku dhahay dadka kasoo baxay Jilaco, I have to say Jilaco, meeshaan ma joogo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay. Godkii ragga xiniyaha looga siibi jiray cidiyaha sida Amxaarada. Ninkii caruur berri, futurekii berri reerahoodii intuu ka xaday, tirsimadii qarsaday, u dhigay Tigre iyo Etoobiya, alla cirka iyo dhulka ninka u dhawaaqeen oo la ceebeeyey, caawa maxkamad sugaysa. Ninkaasa waxay dhaheen wuu soo noqonaa. Aranoo Soomaalida inay jiran yihiin iyo inay Hawiye naceebka ay u qabaan, Hawiye naca ay u qabaan, inay diinta Islaamka oga baxeen aan kala garan waa aniga. Aamina ee Jaamac, astakfirullahi ma qori kartid. Aamina ee Jaamac gacalo, astakfirullah hiya alcadiim, weliba supposed to be pseudonym waxa waaye laba israacsan waa astakfirullahi alcadiim bilcarabi. Marka hore Ilaahay baan u noqday, Ilaahaygaasoo cadiim ah ka maldahande xumaan. Marka astaqirullaha qoraysaa, Allaahigii kuma kala socna oo waa minor, magaca Ilaahay baa minor ku ah. Jaahilnimo intaa ka qabto, siciide intaa soo raadinayso oo aad isleedahay Daarood difaac maandhay tan ayadoo anoo dhiig iigu jiraa shuush.
Bara af Soomaaliga. Aniga meeshaas igu soo qorayso bahdilaad intaasaa kaa badana. Ha ar, ciddan yaa iga cishta aniga? Ciddaa mugga ii imaaha korka ay cuncuna korka. Halka jaahilnimo waxaa iiga daran ana xaqa lee sheegoya, waxaa samaysa lee sheegoya 5 sano. You cannot fucking handle the truth. That's why you go to astaghfirullah alcadiim. Why don't you do that for real like me? Taxotan orodo isaga bax Facebook hadday ku dhibayso Siciida hadalkeeda. Naag Hawiye ah waaye. War naag Hawiye waa Amina ee Jaamac. Istakfirullah saani usoo qor, iska delete garee, abaayo. If you wanna challenge me, shut the fuck up. Caafimaadkaada ku jiro, abaa. Wallahi bilaahi, waddanka igama xigtid, dalka igama xigtid, diintii Islaamka aad ka baxda igama xigtid. Soomaalinimada aniga aan adiga kula sheeganayo ayeeye igu tahay. Xushmad kaamaba sugaye. Waxa aniga ninkan uu sameeyey keliyaan sheegay, oo weliba asaga keligiis kuma koobine. Ninka Sheeqaal iyo ninka Murusade iyo ninka Habargidir intaba waa raaciyey. Iguma ammaanaysta aabaheed wasto. Waa jiran tahay. Gabar Hawiyaa kula hadlayso, kuu sheegaysa taariikhdaada runta ah. Dhimato dibaddina waa ku wasan tahay. Adaa sweet amia, adaa sweet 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 amia bar busdhe bakdhe tacdhe bacdhe. Two fucking point billion aa dhunsatay bijadii Daaroode baad been ku dhunsatay, baad hantidaadii baad xaaraan caruurtaadii siisay, baad waxaan ku dhaha adoo qaxootiyada baad shaqaysan weyday. Halkaasaad waxaad u faanaysaa naayaa lacagta dekada laga qaaday naag Sheeqaalo Australia joogta buu Fahad Yaasiin ugu soo diray member of fucking parliament inay ka noqoto Australia. Listen, hadalkayga dhegaysaya. Ninka Hawiye isma xijinin, ma qarinin. Efin Fahad Yaasiin baa naag lacagta dekeda laga qaaday ugu diray inay ka noqoto member of parliament. Damcay inuu u gado. Lacagtii baa lasoo raacay, waxay soo gashay national leaderka intelligencega ninka ugu sarreeyo. Naayaa, xafiiska kuwaasaa kuu fadhiya. Naayaa, ninkii nabadda sugi lahaa baa ardayda jaamacadda Februarygii lasoo dhaafay 2021 jaamacadda ardaydii ka qalin jibin lahaa wuu kasoo hagay. Ninkii Dhulbahanta Xijaas uu dariiqyada ugu furay oo macaa xataa lagu dilay. Turkishkii qaatay meesha ka qaatay qandaraaska oo Turkish oo dhan uu ka saaray Erdogan magaalada baa lagu qarxiyey maca engineer Turkish u dhashay ee VIP ee madaxda ugu sarreysa ee. Naa maxaa og tahay, Aamino Jaamaci? Istakfirullaahiyadaadii baad qori la'dahay ee xuquuqul insaanka Soomaalinimadaad qori la'dahay. Markaasaad Siciido soo hoos fadhiisanaysa. Yaa ku habaaray saaka, abaayay? Dadnimoba yaa kuu habaaray? Aabbaha iyo hooyada hadday diin kuu bari lahaayeen, arkaanu iimaan iyo arkaanu Islaam hadday idin kala bixin lahay, Daarood Ismaaciile, wallaahi oo bilaahi, one of the most successful human being ilahay idinka dhigi lahaa. But for the fact aad saaqid tahay oo aad duliye tahay oo aad zaaniyad tahay oo aad saariq tahay oo aad tuug tahay, markaasaad weliba dad madow iyo waxaad ku caynaysaa futo madow. Futadaadii madoobay buraanburaysa naagta Jewishada ah ee Yuhuudada u buraanburaysa xaggeed halacaaw by the thousands aan ku dhahay tuugo. Abaay, haybtooda soo hubso. Yaa u badan meesha? Ilmo Ismaaciil. And when I say ilmo Ismaaciil, I mean Ismaaciil Daarood, Daarood waraba, Jabarti, kababac, kablalax, kararood, karariij, kajaraaj, katatuud, katataad, faan iyo fararaq iyo fusqi iyo faasiqiin, diinta laga baxay, nebiga lacaya, all that comes wuu ushi la qaado Daarada ku dhace. Tiro badanida talweyne iyo badhaale, xumaanse u tiro badanida, ase qaabdarro u tiro badanida, ase islaamnamira daniyaa laga hadlay. Waa tuug. Awowgay islaan inaan ku fogaado ma rabe. Tuuganimo kama sheegayo, raganimaan ku sheegayo, dadnimadayday tahay. Weli ma arkin ani Ogaadeen maxkamad loo soo saaray tuuganimo. Thus far ma maqalde. Marka aniga waxaa naag weyn oo cero qabta oo Ilaah ka xishoonaysa. I'm sorry guys, I cannot help you. Ani Ogaadeen midda keliya aan kaga yaabaa waxay tahay taariikhda marka la faanayo Daaroodnimo waxay sheegtaan inay geesiyiin yihiin iyo inay dad xoreeyeen. Haddaa aniga taariikhda ugaalka i baray aan fiiriyo, Talyaani ay gumaystay, Talyaani ay xoreeyey. Dhinaca Ingiriiska markaa aado, Somalilanderska ah, second capital city ah. That's it. Soomaaliya laba waa waqooyi iyo koonfur. The rest is just ilmo tuulo wa. Marka ilmo tuulo tabaryarida, jaahilnimada, dadnimo xumada, dhulkoodiian lahayn manaafacaad, Ilaahay intuu ka yaabo cusbo ku beera.
Iyo dhagax baa caawa intay dibadda soo fariisato waxay rabtaa inay Siciida u kargacal u fataataqiso. Aabahaabaa Siyaad wax siiye. No, aabahay fucking isagaa wax bartay, Allah u naxariistay. Aabahay, Allaha u naxariistay, fucking Siyaad wuxuu siiyey ma laha. Siyaad asagaa Hawiye isku ilaalinaya, caqligiisu ku gaaray intuu Daarood madbacad qaran iyo koox qaran iyo hebelow hebelow iyo heblaayo Berbere laga keeno, lagu fuulo, lagu kufsado, ninkii shaqada inta loo diro wax yar laga shakiyo, la xiro, la waayo. Ninka taariikhdaa sameeyey waa Allah u naxariista adeerka Maxamed Siyaad Barre, jannada Allah geliyo. Ani am not like you, xaasidad miihi ani. Adeer Siyaad waxaa ogola, Maxamed Cabdullah Farmaajona waxaa ogola, laakiin meesha aniga adinka isku gafna mataqaanin. Meesha adinka aniga isku gafna waxaa waaye marka astakfirullah adoo qori aqoon aa Siciido soo ag fariisato inaa inkaar qabto, inkaar wax ku inkaara ani ma aqaani. Taariikh ma haysid, diin ma haysid, dadnimo ma haysid, xaj iyo cimro lagugu imaama weli Hawiya iska ilaalina waa jiranta. Basically what I'm saying to you is cuqdada la go-eysa abaacadee. I'm sorry, babe, another 30 years aan ku dhahay mahaanaad soo cabaa anoo qabriga ku jiro, mahana aniga qabrigan kaaga qosla, wax kale ma oho. Adi ani nacaybka ii qab jaceylan kugu bedela, jazaakallahna kaagama fadhiyo. Jaxiimaad rabtaa inaad ii jiiddo, kaa yeeli ma aaba. Laqad karamnaya aayadda aniga i tiri. Adi waxay igu sheegaysaa inaan dameerad ahay oo aan futo madoobahay oo aan tuuga ahay. Waxaasoo dhan adoo dibadda jooga aday saaka kugu foorartaa. International news adaa Adaarad Ismaaciile. Araa ishwiim eemiyey, araa ishwiid eemiyey, araa ishwiid flowerkan iska leh. Maxaa ka fakaraysa? Xaaraanta muggaad aadaysa maxaa ka fakaraysa? Xoolo gaal waaye, waa xoolo Mareexan, qaan Mareexan waa qaaxa kugu maqan adi iyo qabiilkaaga u qoola. Cadde xaa ka fakarayseen muggaad dig iyo dam Daaroodnimo u siinayseen? Xoolo sakiir lagugu dhiibay coronavirus tan ya haddana idinka la isrufiyaana. Hebel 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 2,800,000 u qaatay, heblaaye hebel hebel, ina hebel hebel, ina laandheere, ina futo dheere, ina iswiid u buraanburto, faraq fatatatataaq. Caruurtii aaway? Darooga diintii aawo? Aduma aragto, anuma arkina. Maxay ku heesaanoo xikmada? Ninan fuulaa, ninan ka degtaa. Waa qowmu Luud, qowmu faasiqiin, waa MJ, Michael Jackson. Oo waxaan ku dhahay ciddan ree ayeyday markaan ka reebo subeeryada, wallaahi oo bilaahi oo tal ah, hadday diin leeyihiin oo ay naftooda in yar aakhire ay ka fakarayaan, wallaahi oo bilaahi oo tal ah, qof diinta Islaamka bartay caruurtiisa dibadda kuma hayn lahayn. Wallahi inuusan ku hayn. Aayaadka Ilaahay hadduu saani u bartay oo uu saani ugu dhaqmayo oo de Ilaahay inuu u noqonayo uu ogyahay waxa loo abuuray inuu yahay aadmi qalad ka dhaca, laakiin ma u bareeri kartaa 2 point plus billion ee weliba ma sheegan kartaa landheere heblaaye hebel hebel gurigeeda waxay ku iibsatay intaa? Meeqa sanay joogtaa wadanka? Less than that, 50 freaking 40, 80, 60 years. Nina mortgagekiisa bixinayo gaal ah ee adiga tax payerkaaga ee cunugaaga iskool kuu geeyey, Medicare free ku siiyey, ee waxbare ku yiri, ee taxiga soo celi ku yiri. Qaa'inimada dhinaca waxaan ku dhahay taraaga waa la dabagalay, dhinaca waxaan ku dhahay communityga waa la dabagalay, dariiqa yaa taagan oo cuntada la siinaya waa ayaga, gang yaa isku noqda waa ayaga, naagta shiiqa fareeyey waa ayaga, diinta Islaamka nebiga yaa caya waa ayaga, bugaagta beenta ah yaa qoray waa ayaga. Bal adbade, bal adba fucking adiga dadkaa meel geey, intaa meel ku xirto la hadal, diin Islaamnimona kula hadal, Daaroodnimo iyo Hawiyenimo kula hadal. Ciddan waa layska guursada, waa layska dhaqa, walaalaan nahay, dad aan kala maarmaynin, aan kala dhaqmaynin aan nahay. Gooni markay u istaagan yihiin cay iyo edab darro, gooni marka u istaagaan, laankayga baa dheero, aniga baa ku fuuli jirayo, xarkaaga baa dameerka war feeri. Xigmad darrada waxaa iiga daran Abukar Cali soo codkiisoo yaallo oo waxaan sheegaa markuu Paltalk soo baxay, waa markii la isbursaday oo dhiiggu kulul yahay. Adoogiis wuxuu yiri dameeruu dhaamin jiray, aabihiisna farduhu fuuli jiray, asagana kabow baalashleeha. Asaga wuxuu rabyaahuu yiri inuu siyaasad ka hadlo. Asaga intuu ka yimid marka originalitygiis Soomaaliya, Ilaah Soomaaliya ijiniba hay daba dhigin, maalin qaar qabtaana waxna xadin, kareedna wax ku raadsanin, maskiin shaqaynaysa lugaheeda lugta bidix ay lymphedema wax la dhaha igu dhacay oo qanjaradii ay soo tuftay, waa hal lug bidix, inta kala dhalyo waa. Calaa ay taxaal, it's not me laga hadlaa. Waxaa laga hadlaa waxaa waaye Jaahilnimada cidda ree ayeyde, hadduu MJ yahay, hadduu Mareexaan yahay, hadduu Dhulbahante yahay, faankooda aniga waxa ima dilo. Faanka de qof isfaaniyada xaqu u leeyahay de. Waxa i dila waxaa waaye tii jaahilnimo ahayd. Tuulaad ka timid, waxaad sheegatay Xamar inaad lahayd. Waxaad ka timid Etoobiya, Xamar inaad lahayd. Waxaad ka timid arano NFD iyo inta kale. Okay, waa leedahay, sababto ah caasimad Soomaali waa lagama murma. Jabuuti gabadha ka timida iskale, muran ma leh, ayadoo calin gooni haysata. Ani midda aan la yaabaa waxay tahay, maxaydan isu ceshanin oo qaladka isaga ceshanin? Fadara markii la gaarase, maxaa siil Daaroodnimo loogu difaaca? Siil naag Ilaahay u dhiibay cawradeeda, ayada afkeeda Fox News inta soo fadhiisatay sheegaysa jabka ku dhacay, lacag ku qaadatay, damacday inay nin shaqaal ku xirto, Ilaahay fadeexeeye 12 sano ka hor. Maxaa subaxa saaka Daahir Calasow qoorta ugu suraysaan? Sacad Siciid waa ciidiida ka oranay, Allah u naxariistay abtiga marna adeerka. There is no other way ay niman raga intay meel soo fadhiistaan, qolal furtaan, hal ninood Hawiye ay saa oga cabaadi karaan. There is no fucking way. Soo jirada ku hayso waa ka weyn tahay Daahir Calasow. Cudurka naagahaas iyo nimankaa haya oohinta baroorta. Wuxuu yiri ninkii naaga, waxaa la yiri nina jecesha intuu dhintay waxarihii loo dhiibay, ma aqaan, haddana mid dhimatay oo adigu wixii oo isku soo aada calaa ay taxal, naagta la aamusin waa. Reerka intay saa u fiiriyeen naagta, baroorta orgiga ka weyn. Hadda Daahir Calasow kii wax fuula ma ahayn, kii wax sheega ma ahayn, kii wax kore ma ahayn, kii ka degta ma ahayn, kii lacag ku bixiya ma ahayn. Ayadaa edabdaradeedii aynimadeeda, ayadoo nin kaleo in adeerkeed u danaaninaysa 18 milyan iyo istraasho beena iyo soo qaadatay, mahaas fadhiisato, Daahir afkeeda la gashay, ha kaa saartee. Hadda waxaa la isweydiinayaa, Daahir maxaa haayo? Daahir maxaa haayo? Naag dhanoo soo fadhiisatay oo hooyadiisoo dhimatay, naagtiisii, gabadhiisii, firkiisii, faraciisii, intay niman la hadashay tiri hala keeno siilal Hawiye. Ha sidaydoo kale xiniyihiinii buu ku dhedheelaya. Marka hore anigaba dhulka igu bakti jiido, qof iga celisa ma lahayn. Waa naag la qabo oo marwa ah. Waa lay wasama meel lasoo fariisan karaa adooday Abukar oo Allah u naxariista. Xayada iyo xishoodka waxa ka qaada ma aqaan aniga cidda. Shacbaan kasta Maraykankana laga soo salaama. Wax jiran, wax la wasa iyo waxaan la wasin, mid la qaba, midaan la qabin. Waxaan ku dhahay waa gaalo madmadow, balaayay la maryo badan yihiin. Faankana anigabaa ugu cad, anigabaa ugu nika badan, anigabaa futadayda weynta, anigabaa dadka hortooda naasayga lagu qabanaa, anigabaa yaa Ilaahay wuu ku ogyahay. Hadda ka hor fidnadaada inya ka yaabiyo oo banaanka soo dhiga fadeexada, kuuma qararin xataa. Markaasaa adna qirata intaa indha shareer soo qaadata, afkaaga ka sheegtay. Saaka waxaa rabtaa Hawiye iyo Daarood dibadda kala jooga, aan istaari, aan istaaban karin, aan waxba iska qaadi karin, inaad qoorta Afrikuu jooga. Daahir Calasow jo ija qof uma dhihin. Uganda tagay oo Eritrea tagay oo Ethiopia tagay oo haddii Eeba idinkeed leeyahay wuxuu tagay Kenya oo wuxuu tagay, I don't fucking know, Turkish ku war meeshuu doonuu tagay. Abtige abihi wasa lacag loowa haye de. Marka maxaa ka qaadaysaa marka Daahir Calasow? Daahir Calasow garaac waaye. Daahir Calasow abtirsimo ma leh. Daahir Calasow candhow qabaa. Daahir Calasow sharmuuto waaye. Daahir Calasow afkiisa biijada leh, lacag intou qaato afkiisa ha toosiyo oo idinkaa subax walba istoosiya. Diinna laydinkuguma yimaado, caqlina laydinkuguma yimaado. Gabay qiimo samaynayo, hees qiimo samaynayso. Haye, firkiina Daarooda u tahay, waa dilan tahay. Waqooyi dhinaceeda waa ka dilan tahay, Etoobiya dhinaceeda waa ka dilan tahay, Xarshin iyo waxaan ku dhahay Ifi iyo Dhagaxle waa ka dilan tahay. Subax walba adaa lagu socdaa. Dibadda waa ka dilan tahay. Waa buraanbura adoo tuuga aha buraanbura. Waxaa soo gadanaysaa xoola aadan lahayn baad dahab iyo adduunyo kusoo waxayna wixii oo dhan. Cadda caawo habaan mansuuran macaa carruurtaadii jeela fariisanaysaa. Berrina waa lagu soo dhoofina, waddankaagaa sharci leh, halkana lagu keenaya iyo meeshaa sheegata de tuulada ka timida hore originalitigaada de. Soomaalinimo waa diideen. Soomaalinimo haddaa ogoshahiin, ninkan habeenkii loo u oynaya aniga aabbahay hooyaday ma dhalin. Maxaa Cabdil Farmaajo habeenkan u oynaya nin inaad arkaya meeshan laga dejiyaan la Ilaahay igu soo celin. Subax saakan waa taagana, hadda aan kula hadlaa waa taagana, igu soo celin. Ani laakiin markaa saas ku dhahaya ma aha inaa intateeda isticmaashid aad tiraahdo ciido gacalaa kan tiri. Ani waxaan ku sheegaa kaaga iyo kaas kii hadda loo ooyay Daaroodka kaasay u ooyen. Hadda garoonoo idin dhisa, adduunyo idin dhisa, waxbuu idin ogolaaday, waxna waa idin diiday. Kan qurun iyo qaran safaleyti iyo gorgoradkeena carruurtii markii dagaal la geeyena waxaan ku dhahay meydkooda dariiqyada laga qaaday. Adi kan ka hadal. Ciidamadii buu dhis, ciidamada ayagoo dhisan u yimid oo soo qalanjibiyey oo weliba ay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh kala direen. Asaga hal 7500 u qaaday Tigre ay wuxuu u dhex dhigay dagaalayna shaqo ku lahayn.
Meydkoodii kuwii noolaana diiday, kuwa Eritrea jooga ciidamo sir ah waaye. Waa ciidamadii uu sheegay ee banaanka soo baxday 2 sano ka hor, uu yiri waxaan ku inqilaabaya aniga, xukunkan kama degayo, xoog iyo muruqan ku joogaya. Maxaa kaa raaca marka xoog iyo muruq habeen Ramadaan? Habeen Ramadaan maxaa kaa raaca? Dariiqyada ragga aa u gashay, ragga magaca leh, ragga waxaan ku dhahay dariiqyada lasoo dhigay Hawiye, kuwa waxaan ku dhahay aqoonta leh, ninka ka hor yimaado xagee galaysaan aakhiro? Adduunkii Hawiye hadduu saa ku tirtirmaayo, caawuu jooga, roob la jooga, nin la dhaho la iibsaday, diinta Islaamka laga saaray, lacag lagu harqiyo, ninkiina hoos ka wata, adigana kuu sheegaya Hawiye dantaada inuu ku maqan yahay. Roob waxaa imaaday, Khayraa imaaday, 3 sano iyo bar bijo ahaa, ninuu naag u ahaa, 7 daqiiqo intuu ku dejiyey, hadhowna gabar Mursada yiri lix nin, lix nin oo Mareexaan hoteelkaa geysta, dabaqa kasoo tuura, bal Hawiye inuu diirto. Wuxuu rabaa guri weyn ee 5 malyan degan tahay, hal naag siilkeeda iyo la fuulay in loo dudumiyo. Ninka Daaro taasu ka fikiraa. Wuxuu gabdhaha u fuulaa xumayn ma ahan, nimanka iskama celin karo, gabdhihii uu qaadanaya oo lix iyo toddoba intuu ku fuulo dabaqa kasoo tuuro, maskaxdooda dariiqyada laga gurta Hawiye. Marka waxay u caytamayeen baraha u fadhiyaan Hawiye, waxay ka arkeen inay aaminsan yihiin, ay dansan yihiin, ayna la doodaynin, ayna la murmayn. An laakiin waxaa ogaa xabad haddii la qaato Cabdibilaynta ciddan waxaan ku dhahaa iimo orod, marka hore kama joogi kartid, dulmi ma joojinayo isaga Daarooda la dhahaa, iyo faan iyo farraq iyo hub lasoo qaatay iyo wax laysqayaano iyo kaadi hoos loo dhaqay, kaadi kor loo dhaqo, ayagaa labadaba loogu yimid maamaadaas qaabka daran. Ani maxaa idiin sheegaa? Zaynabey, Australia maa joogta abaa? Ma soo noqonaysaa? Tiri ma kaa maqanahay Australia? Ma itabta aniga shimbirahaygi? Ma itabteen? Ma itabteen? Ku tabay qalbiga, ku tabay, aniga keligay ku jecel. Zaynabey, intee ka degan tahay nolosha adduunka? Ma soo noqonaysaa ay tiri, xaggee joogtaa? Ilkahan mujeediin khamrada ijaadka lagu sheegay kori hoos. Hal waxaa idin sheegaa, dullinimo haddaan rabo 30 jira inta kusoo gala, 3 bilood ka bacdi nina i qabay oo aan 2 sano usoo sugaya inaan ama sanad iyo bar aan sugaya, waa 9 bilood iyo 9 bilood, 9 bilood Ethiopia jooga, 9 bilood Kenya. Thanks to hooyaday waa soo dhoofay iyo walaasha, Allah u naxariista. Australia imaada, I was cute as a button. Uma ekeen 30 jir, 18 jir ii malaynaysa. Saddex wiilaan dhala markaa, oo markaa 8 iyo 6 iyo 4 sano maya iyo 5 sano ii jira, oo aabahood aa uga soo tagta. If I wanna be a hoe, taa iska fasaqo ninkaas aan kasoo tegay ee markaa Australia imaaday, naag guursaday, dhaqmay, maasha Allah, 15 sano ay isqabeen, kadib ay kala tegi doonaan. Aniga iskuma dirin, mana isku daran markii hore. Yaa in adeertay ninkaas naagti waxaa nahay hooyada darteed aana maalin dhihin ifur. Adiga markaa aniga i caynaysa dadnimo xumo inta kugu adiga dadnimo xumo kugu jirta, waxaan sheegaa intay ku gubto, ku gubto, ku gubto, ku gubto, ku gubto. Ya naagta waxaa ahaa aniga fiiri, sharmuuta igu sheegtaan, alkolista igu sheegtaan, dhilla igu sheegtaan, balwada igu sheegtaan, waaliya igu sheegtaan. Nina diido inuu ifuro 19 sano, diido inuu ifuro. Allah u naxariista ilmahayga aabahood. You know maxaa meeshaas kaaga soo baxa haddaa caqli leedahay oo qof weyn iyo qof yariis tahay? Naag la jeclaani karo, naag nasaba caruurteeda korsatay, naag naagta lagala qabay ogolaatay inuu ninkeeda naag guursado. Marka ani dadnimona ma igu gaartid, diinna iguma gaartid, quruxna iguma gaartid, aabahee igu dhale, cilmi iguma gaartid, aabahee tababaray, koritaanka naag ugar dhaca i korisa. Caddey sakiin intaa jajabsatid laq maantoo 60 sano jiraan ku dhahay dhexdayda. Ninaa wuxuu iisoo qoray saacan ku arkaba waa fadhida, wuxuu raadinaa siil iyo naas uu wax ka sheego. Kuwii hore uu indhihiisa soo arkay, xaashaa lilah. Caawa anoo 60 jiro wuxuu iga sugayaa ninka inaan inta usoo istaago oo aan horaadada soo ruxo. Ya horaadada markaan soo ruxo uu icaayo. Ninaan ku dhahay caqliga out of 10 nine la siiyey.
Naagtana samirka waxaa la siiyey out of 10, 9 la siiyey. Diintii ma hayst, dhalyadii Abukar Gacal ma ku dhalin, goofkii adiga ma lihid. Ani hadda meesha ka caytamaya Xamar waay. Markaasoo dhoofa waxaa laygu soo dardaari weye, hash hush hishishisha, waa dhimane. Islaamka waxay iloobaan inaan u dhasho inaan dhinto. Maxaa ka sharaf badan haddii caawa qofka gacan iga xaq daran haddii ay disho? Maxaa ka fiican de hadduu Ilaahay keenaan ku iraani ma doonanaye. Hadday dhacdo saaka in qolkaa laigu soo galo, qortab qartab qartab laysiiyo, Galaala iga qiimo badnaa, Cali Mahdi iga qiimo badnaa, sideed dhaqaatiiroo meel lagu dilay, maxay tahay, sagaal, maxaan ku dhaha, tuulo Gololey gabadhi iyo toddobadii wiile la dooxay, ma kuwaas aniga ka sharaf badanaha? Waa mada iyo inta dambe oo dhiman doonta. Aniga aan ugu horeeyo Shacbaan ay tahay weli tayda. Ani caawa meel loo soo jiro maaqana, caawa inaad iisoo geli doono ma oga TikTok. Marka dadkiina jiran, xanuunsan, diiniyanna u xanuunsan, dhalyana u xanuunsane, naagtan naag ogaadeen subeeryada hooyadeed dhasho waa Etoobiya ka timid. Caruurteyda ayadoodna waa naag bahgeri ah. Aniga kula hadlayna Wagaraac Mareexaana aana i dhaleen, aana u dhaxay. Intaa arkay edabdaradoodii eynimadoodana, intaa aniga gatay oo naag Dhulbaanta lacag ka daynsaday, aan ninkaa aan jecla intaan guursaday, aan xaqa hooyaday u dhilaynayo oo idhahay dhila dhila dhashay. Ninkaa waxaan ku diiday alkolista yahay, alkolistuhu dhale, dhila yahay, dhilada dhasho i dhahay. Meesha adiga ka dhiiqaysatid oo dhalinimadaada lagugu difaaco Nimca Jokarey, aniga waxaan diiday nin raga islaana inuu hooyada iyo aabahay oo dhinta caayaan, kabacdina uu isalaaxo oo aan raalliyo u noqdo. Dhegeyse, baddaa waa lagu wada jiraa, malaaya la wadaya, laakiin hadhow markii la isdubto waa la kala fiican yahay, waa la kala qaalisan yahay. Aniga marka hadalkan wuxuu u socdaa ninka Kenya jiifa ee wabka weyn ee cimriya xaj isku soo musawiro woolkiisa u saaran tahay, Cabdi whatever, may astakfirullah, Cabdiraxiin Cabdi Gurmid, Gurmid laga wada, laakiin Gurmida u qoran MIT ma aqaan waxaa laga wada, but who fucking cares? Marka ninka dhahaya siilka Siciido sidii malaaya u uraya, ani waxaan rabaa inaan kuu sheego, aboo, aan ku xasuusiyo min yowm min al ayaam meeshaasaa kasoo baxday. Min yowm min al ayaam aabbahaaba adiga hooyada suu u qodaaya aduu ku dhala qaabdarro. Siil hadduu micno leeyahay, tanyatiyaan ku dhaha, tanyatiyaa la isfuulayo uu malaaya u uraayo. Adu hadday hadda wax micna kuu samaynayso oo aad gabar Soomaaliya aad ku caynayso siyaasad iyo sharmuud iyo sharmuuto isguursada, faasuq iyo faasuqad, literally ninka aad taageeraysaan wuxuu taagan yahay subax walba anaa ku fuula, anaa ku dubeeya, anaa qays haystkiisa waa. Diinteenna maxay ka qabtaa qowmuluud? Xaran qadcaan maqdaca waa. Muxuu ku haysaa aad gadataa ood ku nikisaa? Marka acmaalu qowmuluud bil Shacbaana. Aniga marka waxaa rabtaa inaan aniga Qays ku faaniyo because habeena Ilaahay ka dhiga ogaadeen. No, faasuqaas waa ninka caaye Farxiyo Kaba Yaree cunugeeda dhahay wecel waa ayadii iyo naagtiisa intay meel soo fadhiisteen ka raaligelin, ka maxaan ku dhahay isheeg, ka maxaan ku dhahay isheeg, xumeyn iyo xaal bixinin. Marka hal dhile iyada siilkeeda inta gada ee ninka u dirsatay garaadka ahaa suuqa soo dhigay ee yiri waa gadan jira, waa haystay 8 beri kiradan kasii bixiyay, marag iyo markhaatiya leedahay in adeerkeeda ku markhaati furaya darwiishta ah inay sharmuuto tahay uu haysan jiray qolka u joogta 8 habeen uu soo raba intuu ka yeelay uu weliba wuxuu u raaciyay hoostii madaxay ka waalantahay naagta. Sacad Siciidaa loo saarinaya oo Daahir Calasoo la dhaha laleeyahay candhaweyne, candha walcaa, candha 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 caa yaa caynoo saahe candhadayay ku taallaa naagti. Heestiyaa qaaday jugta culus ninkeedii sharaf muu ayada ka leeyahay? Afin no. Ani ninkayga hadduu i jecel yahay darisku iga ceshan lahaa. Ninkayga hadduu i jecel yahay dulmiguu iga reebi lahaa. Ninkayga hadduu i jecel yahay anaa gaar u ahaan lahaa. Ninkayga hadduu i jecel yahay hees iyo fisqi iyo wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey yah iyo naaga lagu dhegdhegayo iyo naaga lala qayilayo iyo naaga lala qamraysanayo intaba ma aadi lahayn. Marka anigiyo fidnooley ah baa dariiqi intaa soo fariistaan, haddana waxaan wacday 30 milyanan jirin oo Soomaali ah dhalyadooda dibadda iyo dalka haddii laysku daro, kuwa xuduudka ku jira iyo kuwa xuduudka ka baxsan. Siciido marka maxaa ku haysataan? See fucking runta u sheegi kartaa? Waxaa rabtay aniga firkaaga anoo wato inaan kuu faano, dhici maa, qabriga ila geli maysid. Kuwaa ila dhasho magaalada degan, kuwaa degan dibadda, kuwaan la deganaa gobolka, waxba kuma darsan. You wanna know why? Ma qaato been, jirkayga ma ogola, mana kaa daba naagayna. Ani kuma faanina, kuma hee Faanina anu aabbahay hooyaday alla ilahay inay ammaaneen wax dheer iga arkeen oo caqli ahaa, laakiin de taa waa aniga aabbahay hooyaday gabadhooda ah. They can see however they wanna fucking see me. Adi laakiin adiga dibadda jooga, when you come for Saciida, Saciida Abukar Gacal Muddo Maxaad Maalin Xasan Gadiid Cali Abukar, markaa rabta inaad soo aadid, daadan aqoon lehna ha soo aadin, telefon ha isoo dirsanin, ha isoo waaninin, ha just please, please, please. Adiga hadlaya aqoon kuguma imaanin, akhlaaq kuguma imaanin, aadaab kuguma imaanin, Ilaahay ka cabsi kuguma imaan. So I don't fucking understand markaan ku dhaho ninkaaga naagu guursan karaa inta aragta ay gu dhigteen. Saaka haddaan ku dhaho ninkayga aniga, wallaahi caawa hadduu wiilka i guursaday dhaho baa berri gabaraa rabaa inaa aroos, wa rabbul ciza waa u dayn lahaa, alla ila masayr lahaa, haa, ma kor istaagi lahaa? Hell no. Laakiin naaganimadeeda kula joogi lahaa asaga iyo dadnimadeeda iyo dulqaadkayga si aan janno u galo. Ana iga go-an tahay caqliga, anay garashada iga go-an tahay, anoo intaan ka yaran sameeyey, anoo intaan ka yaran sameeyey, anoo intaan ka yaran sameeyey. Ka adiga caawa i caayay, wallaahi habeen meel maran ku dhah, hadduu Ilaahay kun hadda cimri ku siiyo, dulqaad iyo dadnimo iyo intuu Ilaahay imtixaan imarsiiyo, midna inaanad ka baxdeen sakad adalaankaaga dheerya. Habrihiina Daarooday asaasiqay ee sagaan jirada ah iyo kuwa TikTok igu caayayo, hal mida ku sheegaya: haddaanaba kaa fiicnin imada xasuusateen, haddaanaba kaa fiicnin iima hiilisan, haddaanan kaaba fiicnin iguma qaadateen dabeecaddanan aniga adduunka la joogo. Marka aniga taariikh iyo jab intaan adduunka maray Ilaahayga imarsiiyaa u aqaana. Ani unlike you ma kuu buraanburayo, sweet emiyo flower kuuma soo wado. Maqal ma jira dadkiina isgaale ee diinta gaalka ee susceptible u tahay ee u fududahay ee subax walba nimanka caasha naag walba meel soo fadhiisatay garooba culimadii hal dhinacay ka. Ani waxaan la yaabay dadka cilmiga leh ee dibadda degan ee nolol fiican ku nool, such as Fatciya Cabsiya iyo kuwo qaar kaloo tiro badan ee ayada beenta u sheegtay ay tiraaho isku kalsoonow, love yourself. Naagta Oprah iyo waxay ka shidaal qaadataa nin gaal ah iyo nin Muslim u eg oo psychologically waxaan ku dhahay sick ah. Marka qofka Ilaahaygii abuuray aayadiisi diiday, bal idinka waxaa ugu tagtaanoo dadnimo ii sheega. Ani waa idin aamusay. Allihii asaga abuurtay, lixda lixaad siiye, samac iyo basarka siiye, sunni u dooray, sinjigeeda Soomaaliyeed ka dhigay, diinta Islaamka ku dhaqan keliya la yiri, ummadda Ilaahay nabadgeli la yiri, waa subax walba intay soo fadhiisato nin shiiqa culimo ah ama nin Soomaali iyo sharci daradiisa haddayna Muuse ku dheganayn waxay ku dhegantaha ku kale araraf calaa maalinay qaldantay tiri ninka naagtiisa hadduu u tago wuu kufsaday. Way edab darneed, waana akhlaaq darneed. Diinteena kufsi way ka hadasha. Kow in laga siiyo waa kow automatically. Hadduu nin i kufsado, automatically diinteyda waxay sheegaysaa straight up in la dilo. Ayada maxay ku andacoonaysaa as a feminism? Marka as a feminist ayaan Xirsiyay rabtaa ee tiraahdaa, ma u malaynaysaa in gabadha madow ahaan loo haysto? Ma u malaynaysaa inay gabadha waxa loo daba taagan yahay ay nimanka dambe gabadha nina ku waalata nin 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 nin? No, ninka Soomaaliga muxrimkaaga waayo min bidaaya aayadda Ilaahay isagu abuuray, asagana feertiisu qalocana laga abuuray. Waa ina adiga iimaan kugu filan iyo akhlaaqiyaad iyo waxaan ku dhahay haddii aabbahay hooyada ku baran xataa oo gaaliyad ahayd oo muslintid, adaa diinta raadsanaya caddee. There is no excuse for you to be a bitch and a crazy and I don't know whatever the fuck you want to be in America or in Australia or in Inglaterra. I don't give a fuck who you are. But what I'm saying to you, aayadda Ilaahay aad dhinac maraysaa, khayr iyo adiis markan awlaadaada kuma badbaadayso. Fact of life. Alla ma ku xiran tahay? Ilaahay sida uu og yahay ma oga cabsanaysaa? Ilaahay sida uu og yahay ummadda ma u gargaartaa? Ilaahay sida uu og yahay ma ku ixtiraamtaa ummadda dhinacaaga jooga? Ilaahay siduu og yahay qofka hortiisa runta ma ka sheegi kartaa? Then you have a hope. I didn't say that you're gonna go to Jannah. I say you have a hope for you to be in a better place in afterlife. But like when you are alive and then you are successful and then you have master degree, I don't know, PhD, and then whatever the fuck faculty ah kasoo wada baxdeen, and then you don't listen aayadda Ilaahay, aayadda Ilaahay haddaadan ku dhaqmin oo aadan aaminsaneen, ey aa ku cuna harcad. Anigina waa kargacla kuu sheega haddaan ninta iyo haddaan naagtahay. And I don't give a fuck how muxaafid you are and how masaajidka aad dadka tujisid. Ani waxaan kuu sheegaa category bani aadan inaad kasoo gasho. Ilaahay aayadiisa wuxuu yiri ahdaa liman yashaa, yani qofkuu rabuu asaga hidaayaya.
Qofkuu rabuu cafiyaa. Awoodda Ilaahay, kibir isagay u sugnaatay, batrad isagay u sugnaatay, baryo isagay u sugnaatay. Inaad asaga ku carartaan kuu sugan saaka aan kula hadlayo ma samaysaa intaba? Maya. Maxaa ku maqan tahay Siciide iyo siilkeeda oo sidii muxuu yiri heblow, sidii fiishkii uu uraayo dheh. Alla muxuu siil uriyey, alla aabahe wase muxuu siil uriyey. Only nin xaj tagay waa waxa ay wax lamida ku hadli kara. Daarood Ismaaciila waa dhimateen. Alla reerku, alla reerku, ragga iyo naagtu isma celiyaan. Alla ani waxaas iyo wax lamida walaalahay haddaa u taga intaasaa i maqan, kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Wallaahi bilaahi ilka aryaa lii gelinaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaalkay meeluu taagay haddaa wasma kaga sheekeeyo, wallaahi ku dhaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaalkay ila dhasha ha yaraado ha weynaado, hortiisa galmo kagama sheekeyn karo. Iskaba daa aan soo qoray. Jiran yihiin dadkan, waa jiran yihiin, jiran yihiin, jiran yihiin. Habaryarta Zahro Warsame Dhore, I love you Ilaahay dartiis. Allah habaryar dadku akhlaaq darana yaase soo koriyey markoodii hore iyo asalkoodii yaa wax soo bara nin raga. Bal hadda hadalka iga dhegeyso. Waa ka soo qaaday screenshot, waa soo dhigay. Wixii aniga xaashaa lilah duwa azeera ree ayada intaan dira oo aan scot free aan dhaho iska soca. Xaashaa lilah, layguma oga dadnimo xumada, diracnimadaba ayagaan ka keenay iyo dadnimada jaq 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 layska qaylina ayagaan ka keenay oo aan qiimo lahayn. Inta fiicanna aabbahayan ka keenay. Nothing personal guys, xataa ree abtiyaashan caqliga aabbahay ka keenay iyo samaca iyo basarka asaa isoo koriyey. Hooyadeydii isoo korisay Wagardhac Maryan Maxamuud Maxamed Guuleed Diko waa nasabiyadda iyo dadnimada iyo inaan naag layla qabo biilo ayadaa igu soo korisay hooyaday. Ayadaa anagoo kala nooc nooc ah ya aniga ugu yaraa guriga naagta kula hadlaysa ugu yareed naag Wagardhaca isoo korisa abaa oo Abgaal ku qaaran yahay aabaheed. To cut long story short, maanta caqliga iyo samaca Ilaahay baa dadka u doora, quruxda Ilaahay baa. Ma kula tahay saakay 60 sanaan jira haddaan fadaraysan lahaa, haddaan dulaysan lahaa, haddaan dhiiqaysan lahaa, haddaan qayili lahaa, haddaan alcohol cabi lahaa, hadda do you really think 60 jir inaan saan u ekaan lahaa? You are sadly and so wrongly mistaken. Oo waalan tahay, dab aa maskaxda ka rabtaa. Eeg dadka qayila ilkahooda daaqado kastumooyin iyo waxaan ku dhahay sansamaanika lagu wartaa ku taasho. Ani iligey xalamida waxaa iisoo qoray aabeeda wasta ilka waaweyna, maasha Allah. Aniga iskugu qora meesha waa ujeedaa hadda afkaygaas quruxda badan loo qaadi laaya. Soomaali waa ninka ku fikara Ilaahay abuurtiisa oo isaga abuuray inuu toosiyo. Edabdarii aynimo ku jirta. Bidaartii lasoo toltolay, waxaan ku dhahay indhihii wax la geliyey, futadii wax lagu soo abuuray, minmiintii waxaa la geliyey sida gaaladii niki nini like iyo waxaa la iska dhigayaa club now, maxaa basketball wife iyo Hollywoodki iyo waxaas. Qaxooti waa qaxooti. Abeed wasto ceel iyo uma qoran, diinta Islaamka ma hayso. Kobay waxay ka bixinaysaa 2000, waxay istusinaysaa Siciido Gacal qarxi balbal iyo khatars inay tahay laankeeda baa dheer. Ha kuu dheeraada aba aan gaab jareer jareer dhashaa ah oo qaaradda Afrika ka timid. Qurux adaa kuu daa, caqli darro adaa kuu daa, diin darro adaan kuu daa. Aan laakiin mida kuu sheegaa, hay soo raadsan haddaa faatax fajaq rabtid. Aabahe markuu gabya wuxuu dhahay 12 nina u dhigamtahay ma dhihin. Aabe markuu ii gabya wuxuu dhahay 11 rag waa hubaa, u dhahay gabadheeda inay kasoo hareyso. Waxaa kuu sheegayaa marka naaganimo iguma gaarta saa kuu sheegay 19 sano naag dalqadeeda la diiday in la fura ah. Cadey haddaa adiga aniga ku waalna hadaa sharmuuta ku ahay, maca sharmuutanimadeeda, maca dhilanimadeeda, maca alkooladeeda, sida adiga jeclaan lahayd soo waxaa garata maaha. Calaa ayati xaal, faanka sheekada waa ka reebanya. Waxa ahay anaa ah, anaa isqiimeey, aniga anaa isqiimaysta. Aan asshole naagtiisii kasoo tagay ee aan Cali Caasho loogu tegin, aan weligii shaqaynin, waan dalaq u dhahay. Gabadhii Dhulbahanta waa joogtaa, Qatra Aadan yaraa la dhahaa, gobgob u dhashay. Lacaga intaan ka daynsadaan guursadaan xalaalaystaan. Ka haddaan dhilla ahay nin ma gateen. Ninaan gatoon kasoo tagayoo dhilay dhiladu dhashay iyo Moryaana tahay iila yimidna calaa aakhir cumri ma qaadi karin caqligayga iyo damacayga iyo samacayga iyo basarkayga intaba. Waxaan dhahay balaaya wax jeclaata haddaa iska joogto Siciidaa gargacale macirkii dhulka ku diida. Kaaniga I don't go for cheap and I don't go for, waxaan ku dhahay, low life and I don't do, waxaan ku dhahay, nin garaciye.
Ee ilmo gaala dhalay. I don't do that. I don't. Did I did a mistake to marry that guy? No. No, I didn't. Part of my destiny ah. Do I have anything bad to say about him? Hell no. He said what he want to say in time of anger. Maanta adduunka saa ugu jeclaha, haddaanan da ugu jecleen, ilaa iyo abtirsamihiisa idinma dheheen ina Cali Suudi Maxamuud Faarax Faahiye. Qof aanan jeclayn de saa uguma tiriyaan. Yes, waa jeclaaday, waa guursaday, laakiin dhaqan xumo ila yimid. I back the fuck off. Marag iyo markhaatiya leedahay. Naagta wax diida aniga waa, naagta wax guursatana aniga waa. Ka ani idinka weligin quality ahaan iskuma imaaneen. Anu waxaan aqaanaa aan kala joogno, aan wada jirno, laakiin nacalaa mooryaan ku yaala iyo dhilo dhilo dhashaa tahay oo hadhow sex laga sameynayo. Waxaas Abgaal ma yaqaano. Sorry guys, wallahi bila meesha laysku sarmata dhilo dhilo dhashay ey dhalay, doofaar doofaar dhalay oo hadhow lasoo weysaysanaya, las ag seexanaya. Ma cuno ani waxa habartayna doofaar ma oo dhilana ma oo tuugna ma oo. Aabahe aayaddu subaxi bilaabo habeenka isagoon na fiirinin inaan caano cabni, inaan nadiifna. Odagaas ay dhala ani xalaal iquudiyey oo askari ahaa, tacbaan cala xaalo ahaa, qurux badan, caqli badan, cilmi badan. Marka I have to follow the roots of my waalidkayga. Ani sidii laygu soo koriyay, akhlaaqda laygu soo koriyay. Waa baahanahay, wuxuu yidhi ninkii mahmahay geedka hoos fariista, bahal looma cuno. That means cimrigayga waxaan nin u diiday ma arkin qof diinta Islaamka kugu dhaqaysa ee ogol inuu diinta Islaamka kugu haysto. Marka until I find, alxamdulilah, and if I don't find, that was my Ilaahay wuxuu ila jeclaystay imtixaankayga adduunka. Waa ganaagaha dhahaya single baa tahay. No, I'm not single. Ilaaha iga horeeya, Ilaaha iga dambeeya, Ilaaha hareerteyda jooga. Ilaahaybaa anoo 30 jira intuu wadan gaala i geeyey, i garansiiyey inaan ninkayga iyo naagtiisa isla biilo, i garansiiyey inaan joogo, i garansiiyey inaan hooyaday duugto, kabacdi aan ninka iska furo. Meesha adiga jiible isiilkaada uu banaanka iska yaala ma aragta? Marka 2,000 lagu soo diro iyo marka 2 milyan lagu soo diro, aniga waxaa qiimeeya qofkaa Ilaahay maxaa ula hortagaya, qofkaa maxaa naftaada ugu aaminaysaa. I do the right thing by me, not for you. I do by me. I want to go to Jannah. Ka until I think like that, you will never reach me. Weliga iyo Allaha, mahma kaana a successful nolosha ka tahay, weliga ima gaaraysid. Meesha adiga kugu saray waxaa ani Ilaaha igu xiran, Ilaaha ku xirana, Ilaaha iga horeeyo. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayna ma sameeyo. Ku xadi mahayo, ku xoogi mahayo, ku xaman mahayo. Maxaad iigu imaanaysaa marka iga caynaysaa? Waay uu Ilaahay wejigayga caag oga dhigaya? Waay Ilaahay uu aniga xumaan iigu keenaya? Waay oo Ilaahay ilmaha iiga fadareynaya? War waxaan haystaa ku dhaha, haddaa gurigayga soo gashad, wallahi shilinka ugu dambeeya Allah ka dhigay. Kaarka intaan ku siiyaan PIN numberka kuu raacina, aan kusoo dabagelayn, aan ku dhaha, "Abaa, haddaan maqanaa meeshaas ii dhig." That's me. Meesha adiga nolosha kaaga fiicanaha waxa waaye, aniga waxaa u ogolahay Ilaahay addoonkiisa inaan wax siiyo. Adi ani waxaa ii ogolaan la'dahay ina aniga habeen Ilaahay Hawiye iga dhiga. Marka weligan isku mid ma noqonin. Xaashaa lilah, xaasha freaking lilah. Firki Daarooda igu jiro na aniga fiiri. Daaro Ismaaciil, hal waxaa ku sheegaa: ani haddaan naag xun ahay oo afaara qabiiliista ahay, wiil Mekaahil la dhahaa joogo magaalada Perth, waca reer Beledweyne ah, Beledweyne kusoo koray, yaqaano, Allah u naxariistay walaashay Farxiya ninkeeda Cadaawa Dheere yaqaan, oo ay gabar u dhashay walaashay oo sheeqaale. Waxaasoo dhan meel iska dhig. Sheeqaal ma ahana, Saleebaan waaye Cadaawa Dheer, sorry. Gabdhaheeda horaa sheeqaale, gabadha yarta ana waxaa waaye. Ani waxaan rabaa adiga inaan ku weydiiyo marka sababta aad aniga ii qaadi la'dahay iyo quruxdeyda iyo dadnimadeyda iyo wanaagayga iyo aqoonteyda. Habeena Ilaahay Hawiye iga dhiga, anigana adoo aniga ku garanayn ee ina adeertaayo ogaadeena 9 bilood intay kula jiifad ee sharciga kuu diida. Ani haddaan afaara qabiilista ahay, ma waaynin nin Habargediraan been sharci ugu sameeyo, ma waaynin nin, maxaan ku dhahay, isheeg, Isaaqa aan sharci been been ugu sameeyo, ma waaynin nin Habargediraan sharci u sameeyo, ma waaynin nin Abgaalan sharci u sameeyo. Maxaa anoo ina Abukar Gacal ah ee ku dhalatay goofkan Calyaalo, maxaa nin Mekaahiil ah ee wadaad ah ee 10 sano, 10 sanaan ku dhahay Ingiriiska joogay, sideed naag soo furay? Hadalkayga dhegeysta. Maxaa ani ugu sameeye kula tahay sharci? Maxaa ugu sameeye kula tahay aniga? You wanna know the truth? Qur-aankuu yaqaano, muxaafidu ahaa. Maxaa uga gadan weysaa naaga Daarooda inta la casheeyey, leecaayey, eber laga dhigay?
La yiri naagta dhilanimo uga soo guurta Melbourne, naagta sharmuutada ah, naagta ah wiilkeena see ku diiday? Fiiriya, aadmi naag ina adeertiis qaba ee sariirta la saarana u diiday. 3 bilood bisa u harta ninka inuu joogo wadanka, sanadkiia ka dhacay. Every 3 months waa inaa baxdaa Australia, sharcigeeda aa soo noqoto. Gabadha sharciga u samaynaysa waxay soo istaagtay, ma kuu samayn karo sharciga, ayada u samayn karta, way u diiday. Anigoo ina Abukar Gacala Melbourne layga soo dhuftay, anaa u sameeyey. Haddaa fakimad yahay, afaar qabiilista ahay, Mekaahil Mataan Cabdulla lama dega eh, maxaa ugu sameeyey awowgay Cabdi Faysal Faarax? Isha maxaa ugu sameeyey? Anaa ku sheegaa. Marka adiga ima taqaanida, aabbahay iyo hooyaday labadaba xaafidul Qur'aani ahaay. The only reason ninkaas aan sharci ugu sameeyey, ducada musaafirkana waa la aqbalaa. Baastariin yahay meeshaa taalla ee wada Daaroodka ah ee waxaan ku dhaha waxba isku tarin. Wiilkaa hooyadiisu guri u dhistay, walaashiisu guri u dhistay, naagtiisu guri u dhistay, naagtiisa kalena caawa Indonesia degantaha. Waa ree ayeyday. Adduunka Ogaadeen wuxuu iga jecel yahaa male magaalada Perth iyo the whole Australia. Marka you wanna blame me ina aniga aan nabcanahay Nimca Joker? You are a liar. You wanna accuse me, Majartene, that I'm a hater? No, I'm not. You are sadly and sickenly mistaken. Gabar waxaan ahaa aan ku dhahay samayn karta qofkay rabto, Dir iyo Daarood, Amxaar iyo gaal, qofkay rabto sharci u samayn karta aha. I chose Mekahil wadaada. You wanna know maxaa iga dambeeya caqligayga? Haddaan dhinto xataa intuu Qur-aan baray ana ii socota ajirkeeda. Adi laakiin taas ma garatid. Daaroodaa tahay, Daarood fakinaad tahay, waa jiran tahay. Waxaa ii caynaysa anoo ina Abukar Gacana oo aadan weligaa ay arkin waxaan galay iyo waxaan guda iska badaaya. Naya haddaa afaar qabiilista yahay, nin Daarood ee Makaahila aan noloshayda af Soomaaliga aan la keenayn. Markuu hadalka dhamay waxaan ku dhaha, awow, hadalka xamarkeen ma fahmay waxaa ka hadlayso. Ninkaasaan beytka Ilaahay anoo weyse qaba, asaga ma ogen in aniga Sacuudiga deganayo, cilmiga aqaano, damcay inuu bambaan igu mehersado. U sheega, waxaan ku dhaha ma dhacayso, hore isku qabna dhahan ku iri. Anaa asaga sare caqli iyo dadnimo intii ugu jirta, anoo asaga sharciga u sameynaya baa anoo weyse qaba beytka Ilaahay ninka diinta Islaamka oga baxay. Daaro Ismaaciil, ani hadda kadib markaa rabta inaa isoo caysid, ogow naagtaasa ahay Abukar Gacal dhale oo Abgaalo sharci u samaysa nin Makaahela inaag in adeertiisa ogaadeen u diiday inay sharci u samayso. Shut the fuck up, you stupid people. You are my walaala tahay, walaalkii tahay. Daarood haddaad tahay iyo haddaad Dir tahay iyo haddaa whatever the fuck walk of life aa ka timaado, I'm not like you, abayo iyo abowe. I'm way too good from here. Brainy born ah, abayo iyo abowe. I don't do qabiil, abayo. What I'm saying to you is Islamically, I'm on the right side, honey bunny. Naag nasaba ee xasaba ee xilihii loo dhibto loogu imaanayo ahaani. Wiilka qaaraanka intaan dhinaceyga ka galay aan rabbi ooma sheeganin maanta maa maalin adduunyo. Waa nacay Daaroodka maalin walba ee caaya, waa nacay qaraarkayga kasoo dhacdan ra'yeyda. Dadnimo intaan kuu hili aan ku dhahay, intaan kuu hili abaalkayga waxay ka dhigaan naaga Daarood inta hilib karsadaan ee aniga i baxdilaan ee igu qabsadaan. Wiilka Daarood see u diidi kartaa gabadha? Waa joogaa haddaa been hal kelmad been haddaa awowgay ka sheegaya. Cabdi Faysal Faaraxa la dhahayo, orda wacda. So now you wanna fucking call me Hawiye this, Hawiye that. Na Cali Kamiinaan degana ani. Kuma tuugsanin, kuma wacanin. Waxaan hadda intaa kuugu sheegaa inaa adi i baratid aniga Siciida ahaan, mulki ahaan. Ma weynin nin Abgaalo u baahnaa sharciga, ma weynin nin Habargidra u baahnaa. Ninkaas sababtaa ugu sameeyey waxa waa aayaadka Ilaahay oo yaqaana. Saaca aan kula hadlayo oo macallin dugsi Qur'aan macanto. You can be Darod and you can be the best of Darod, but you will never reach me when it comes to thinking. Never aan ku dhahay, never ever, never ever. Waxaan sameeyaa ani Ilaahay dartiisa u sameeya. Maqal ma jiraa qof haddaan difaacayo Malyuun Roob la-aan abtigay Daahir Calisoo ka difaacayana, Ilaahay wejigiisa ayada ugu sameeya. Taa abtigay difaacayo oo aan Daarood ka difaacayna, Ilaahay dartiisa u sameeya. I don't need credit from nobody, from Sacad Saciid or any other Abgaal. So when you come for me, abayo, please think qofka u socota Siciido waa. Naagtan waa naag nin Daarooda sharci u samaysay, diinta Islaamka oga baxday, beytka Ilaahay ayadoo weyse qabta. Adiga marka hadda rabtid hadda inaa Hawiye soo caysid, ka fakar naagta sharciga u diiday inaa adeertiisa ahayd, Ogaadeen dhalad ahayd.
Naagta aa caynaysid aniga waa Australia ku noole. Oroda cajalooyinkayga saxka iyo siilkayga uraa, orodo keen. You will not find. For sure you won't. You wanna know why? 5 years ay aragtaa banaanka anoo niman isku soo sawiraayo niiqaysana, ma aragta? Saddex jeeran tagan ku dhahay, saddex jeeran aroos taga. 11 sanaan deganaa gobolka Perth, saddex jeeran tagay. You are absolutely effed up in the head. Don't come for me. Haddii Xirsi Barre oo aabaheed wasta kale Fardowsa Faarax. Don't ever evan ku dhahay. Don't habeen intaas xataa ha ku fikirin Siciidaa kala jecel Hawiye iyo Daarood. Ani haddaan Hawiye iyo Daarood kala jeclahay, Xasan Sheekh Tuug waa ma dheheen, Farmaajo uma ooyeen. Welina Farmaajihii ya qaladkiisa la sheegaa. Aniga dadnimo iyo lafagaar ma aqaan. Ani ka adi aqoonteeda igu kaa yar. Waxaa ii diidaysaa inaan gabar Hawiye ah oo caaqilad ah oo edeb badan oo anshax badan oo qurux badan oo waxaan ku dhahaa aftahanada intaasaa ii quuri la'da. Because of that you have the right to insult me. Marka siila igu yaalo, so you have to waa qurux badanahay. Marka fasax yaa ciyaal masaakiina ahaani garaashka Shariif Baxaani iga furan. Are you fucked up in the head? Naani Daarood ma nabcani oo Dir ma nabcani oo Hawiye ma nabcani. I just fucking hate dadka diinta iyo dhaqan xumada wadwada. I cannot fucking stand. Taana waa dhimana anoo xaqa ku hadlayo le ka dhimanaya. Naagtan Ogaadeen madaxay u saaranta. Hadduu Meekaahil yahay, hadduu Absame yahay iyo hadduu Coolyahan yahay iyo haddii kale, gabadhaa kula hadlaysa gob gobo dhasho waa ayada naaga Abgaal ah bay nin Daarooda sharci u samaystay oo inaa dartiis oo xalaal uu ku qabo. Aniga waxaa ku dhaha hadalkayga dhegeyso. Wadaad aan weysadayda uga buriyey been Ilaahay, beydka Ilaahay been ku sheega, anoo wiilkaas u danaynayo. Wiilkiina waa u daneeyey. Naagtuu rabo caawa guursada, naagtuu rabo furaa. Taa Ilaahay ka sokow, anaa Ilaahay ii addoomiye. Ani waxaa awooda ma lahayn. Edab yeesha. Daarood ma nabcaniye. Wiilka Awkargacalale dhahaa qofku mid ma iha. Ani uniquely created and way too smart for the likes of you. Waxaa suubinaa ujeeda kale. Ani I just don't do to make you happy or to make you unhappy. I don't do that, abayo. I'm way too good for that shit. Anoo yariis ma suubinin, anoo hadda dhimo rabana diyaar uma ihi. Ma guursanin macaanta, fake marriage aa u sameeyey. Ma guursanin wadaadka. Waxa ay gabdhaha igu caynayeen aabeed wastada dhilada raraf qol cuno cariiriya ku jirtaa, 40,000 laga qaataa sharciga, mee 20 hadda ka qaado 20-na. Marka maxaa u silcina? Musaafir qariib waay, dhul gaala oo ii imaanaya oo wuxuu ku noqon doona Ilaahay ogyahay. Walaalkay waay, Soomaali waay, Beledweyne ku dhasha waay, firka Ogaadeen waay, Maykaahil waay. Waa iska guursanaa, waa iska dhalnaa, waa isla dhaqanaa. Waay aa aniga lacag oga qaadanaya? Caruurteydaa shaqaysta, hooyday aabahay qaniina ku dhinteen. Maxaa waay gaajada ii geyn karta inaa wiil walaalkay sharci ka gato? Ii sheeg. Bacdina hadhow aa dhaho ninaa sharci usubiye. Ma jirana ani jirama kaankar iyo wax maa isku keenaa tiibish isla socoto. Maxaa u gadayaa? Dhul gaalo waa meesha la imaanaya. Cimriya xaj ma ahan meeshan, ma ahan Sacuudiga. Sacuudiga ma ahan oo cimriya xaj aad ku dambaynaysa beytka Ilaahay aad kaga dhaqdhaqanayso biyo Zamzam. Dembiga khandhaa ku haysa. Ani marka dambe aa isoo caynaysa Daarood Ismaaciilo behey baa ku dhaha handbrake jiido. Tan naag ina adeertiisaa diido banaanka soo dhigta 9 bilood ka bacdi, 3 bilooda u dhibnaa. Naagtan naagta 3 bilood sharci ku samaysa waa Saciida Abukar Gacal Baacay gana dheer aa la dhahaa, from Boondheer Imaan Boye Mulki aa la dhahaa guriga magaca ku joogo. Hooyadii bensiinka isku soo qasin habar Daarooday. Next time oo qooq kusoo qabta ma aragta aniga rabta inaa wax iga sheegtid, firkaa Daarood iiga jira. Wagardhaca isoo koriye Ogaadeen laba jeer, caruurteedana bahgariya ayeeyow ah, anna suweeryada ayeeye ii ah. Ayayda Maryan joogta aniga oo ii vouch garaynaysa oo next kin ii ah. Saacan haddaan ku noqdo Australia, ayayda ii joogta aniga kaste. Saciida is not the likes that you have ever met or you will ever meet. Don't come for me. Diinta xaggeeda ha iga marin. Naag intay dhiiqaysato la wadwado waxaa ka jeclaa inayn dhiiqadeeda ani ii keenin. Farjigaaga adaa mas-uulka ah. Waxaa kusoo samaysa walaale macaane baraha noo soo dhiga. Pure and simple. So next time you feel some type of way, ayeeyo Daaroodee, this is Saciida Abukar Gacal. Ma qosasho de.
Curyaan waaye, guriga ku xiran tahaye, ajiniyaa ku dhacaye, depression bay qabtaaye, stress. Aayaadka Ilaahay kasaa iyo tusbax. Maxaa stress ii keena? An stress aan inta isku salaamayna. Ilmahayga diinta Islaamka ii haystaan, Soomaaliya iigu koreen, maasha Allah waaye. Masaajidka salaada ku tukadaan, baariya ii yihiin. Gurigan degana haaf barkooda ayagaa iiga dhiiba. Maxaan ku dhahay? Dayn ii deeq ayagaa isiiya. War walba waxaan ku dhiiqaysto ku dhilaysto, bal ii sheega oo aan siilkayga u fataataqiyo oo hadhowna aan Fox News u hor fadhiisto. There is none. I ain't got no excuse for that. Anaa intaas ka yariisana ma suubin. Ha idiin sheega, 30na Australian jooga, 30na waa kusoo galay. Xisaabta marka laysku daro 60 sano wa. Dee sii socota siciida, haddaa soo socota baa ceegana dheer. Wejiga aan aniga hadda kugula hadlayo le kugula hadlaya another 20 years hadoo Ilaahay cimri isiiyo. Marka hey kaleey haddaa ahay iyo mid saf gasho iyo mid saf diyaar u ah ama shaqaabato iyo shaqbataay haddaa ahay, wejigaana kabii caag noqon lahaa. 60 sanaan jiraa iyo 4 bilood abaay waa ku faana ani da'deeda. Meesha aa adi ka cuudu bilaysanay, subxaan Allah, aa ku haysid, ani waxaan taagana halka loo badnaayo aakhira taagana. Wejigana saasoo ega Ilaahay wejigiisa, because runlee ah Ilaahay waa ii abaalmarinaya, because Ilaahay ka cabsada. Waxaa suubinaya Ilahay dartiisa oo sameynaya, ilmaha ii badbaadinaya, cimriga ii barakeenaya. So go kill yourself. Marka sakiin inta qaadaysa, jajabso, qort qort qort, laq. Dadnimo waxaan ku dhahay Daarood anaa aniga nasabiyad anaa naag abhawiye ah. Abtigeena iguma hor caynaysa, ayadeyna iguma hor caynaysa. Laakiin haddaa edab daran tahay, haddaa edab daran tahay oo rabtay macsi inaa nagu dhaafiso Shacbaankan, ani isbaara kuu dhigta abaa 15-ka dambe oo khayrka sugan yahay waa shaydaanka la xirooyo. Shush dilogu was good for you. Saddexdaada minidaa qaadatay, anaha iila imaana iisoo digin. Patti chiari amicizia lungo. War la isku ogyahay ceeb ma keeno. Basically taas waxaa Talyaani ku maamaahan. Ma kaste edab iyo anshax yeelo. Ever I don't want to see you TikTok adoo igu caynayo, daaroodnimo iyo caynayo. I don't want to see you, ugly stupid. Waxaan ku dhahay low life brain. Ha iila imaan ani Daarood igama xigtid. Edab darrada iyo dhaqan xumada iga ilaali. Sacuudiga aniga uma fadhinin. Maxaan ku dhahay? Inaa ale qaba dahabka soo qaad, diraca soo qaad. No, Sacuudiga waxaa u fadhiya inaa Ilaahay ka cabsado. Australia waxaa u fadhiya inaa Ilaahay ka cabsado. Hadda aa Soomaaliya joogan inaa Ilaah ka cabsada u fadhiya. Laba laba ilaa meer haddii rabto ana matagaa iyo musqusha iyo kakaadinaysa kushubmaysaa ila soo doonanin. Daarood igama xigtid, wallaahi oo bilah otala inaad iga xigtid. So calm your horse down. Sharmutanimadan la difaacayo, ilma adeeryaalo aa kala xishoon. Si saacadan la wadwada 3 week idinka ka hor ma arkin saddex mataan iyo sagaalka abgaalan kala harin. Shacbaan waa aha idinka ciidna aa idinka soonno min kheyr dambi. Shacbaankan shacbaankiis waa ogeedeen. Cabdi Ciise Cajuuna ku dhex jirna. Maraykanay maxaa idin dhex yaalla? Idinka ingaarta Maraykanka naga soo gaarta maxay tahay? Ay Shacbaan ma wasma ka shekeynayna? Yaa Rasuulallah, yaa Xabiib, war Ilaahay ka xishooda. Tii horan qaati ka taaganahay, tan ha iigu darin. Waa la ifuulay, waa la ifareeyey iyo xiniyihii yaa la taataabtay. Who fucking cares? Qofka xiniyihiisa dhiibta ha taataabto, tii dheerteeda faydata ha loogu rido, hala kala socdo. Laakiin yaana isugu imaanin meeshan Hawiya siil ah iyo magaciisiya Daarooda, please. Oo waxaa soo xasuustay Soomaalida ma inay lacag kaa samaynayso mise inuu Ilaahay ka baqaayo? Labada mid. Haddaad run sheegayso, Qays basboor haystaa, Daahir Cali Soona basboor haystaa. Na tusiyo, na taabsiiyo. Tom and Jerry camal tuk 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 idinkoo istumaayo na tusiyo. Maya, may ka dhasha the fuck up. We know inaan nin tihiin because magaciina noo sheegayo. Heblaayana laanka dheeriya noo ogaa Maxamuudyadii boqoradoodii ka imaatay. Piacere di conoscerti. Shut the fuck up, please. Please have some self decency respect, please. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullah, habaryaraha ilmahay dhaleen oo dhanaa ma jarteen, firkayga iyo faracayga oo dhanaa ma jarteen iyo Maraxaana. So how am I supposed to hate you? Ilaahay wejigiis maxaa markii aad ku hate gareyna, ani noloshay maxaa dheertaa? I don't have time of thinking about jacaleeda. No, Farmaajo waa jecla, Zainab waa jecla, Fahad waa jecla, Rooble waa jeclahay, Khayr waa jecla. Why? Because nolosha siyaasadda kasoo galeen and that's it. Beri wax wadwaday wax sheeg sheega kaala arag ma jirto.
So ani marka ani isoo aadaysid personally, ani shakhsiyadeeda iyo dadnimadeeda markaa soo aadaysid oo cunugteeda ayeeyada afkaada aan la caadayn soo qaadaysid, think before you talk, pure and simple. I am a hohoonimadeeda ii daa. What the fuck are you doing? Inta adigoo adigu meeshaan biyo Zamzama kasoo doonata, Xajar al Aswadka maa korkeyga ka muuqda? Aniga madax muga isoo gelihaysid, ii imaahaysid oo haddana matag iiga tegaysid. Anuma Xajar Aswadka iga furan? Maya. Tira naagan ka kordhiya qabiilka cawada aroosaan aniga aan ku qabiil ah hal xaba xataa ma matalo. Aryaada igala aala dhibka salaan laa idinku taalo. Intaas waa iga waano labalabadiin ilaa meerkiina. Aniga aad TikTok igu haysaan ilkaheeda weyn iyo futadeeda weyn iyo maa soo istaagta. Ani qurux intaan qabo anaa og. Dhexdana saasaa ku dheh, kubkana hadda dhalyawa. So don't suux suux on me. I'm still Hawiye futa Madoobe. Marka naagta dameeraha dhaamiso xaarka gurta ah goofkia u taaganaha inaa waxaa suubiyo. Isku kalsoono. Cafi iyo caafimaad. Salaamu calaykum.